Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiga doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Guddigan ayaa kala saaray islamarkaasina kala cadeeyay xubnaha guddiga, iyagoo 34 xubnood ay guddigu u arkeen inaanay buuxin shuruudihii laga rabay qofka ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka. Waa kuwan wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo ah guddoomiyaha guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala oo ah afhayeenka guddigan oo ka waramaya xaqiijinta ay ku sameeyeen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan.
Annagoo ah guddigii ra-iisul wasaaraha u saaray inaan dib u eegis ku sameyno ama aan xaqiijino liisaskii guddigii doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ee xildhibaanada doorashada soo socota. Waxaan ka guddoonnay midowda murashaxiinta iyo dadkii kale oo eedeynta qabay ilaa iyo 67 qof oo siyaabo kala duwan ay uga cabanayeen. Kuwa ay lahayn waxay ka tirsan yihiin ciidanka, qaar ay lahayn dowladday u shaqeeyaan, iyo qaar siyaasiyiina ama aan dhexdhexaad ahayn.
Waxaa caawa inoo suurto gashay inaan soo gabagabayno muxuu ahaa kala saaristii iyo kala hubintii cadaymihii xubnihii 67da ahaa. Sida uu sheegay wasiirku, 36 xubnood, 34 xubnood oo ka mid ah 67dii xubnood ee lasoo eedeeyey ayaa guddigu waxay u arkeen in aysan buuxinin shuruudihii ay ahayd in uu lahaado qofka ka mid noqonaya guddiyada maamulka ee heer federaal, qaarkoodna ay ku maxaa lifaaqnaayeen heshiiskii 17kii Sebtembar, kuwo kalena uu amray ra-iisul wasaaruhu isagoo ka fakeraya hufnaanta muxuu ahaa ay u baahan tahay doorashada iyo in ay noqoto mid dhammaan dhinacyadu ay ku wada muxuu ahaa qanacsan yihiin. 34taas xubnood waxay kala ahaayeen 11 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIIT, saddex xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, toddoba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, saddex xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, laba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, shan xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga iyo hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bedeleen xubno qaarkood ay geeriyoodeen iyo kuwo laga qabay tabashooyin la xiriira hufnaantooda. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ayaa la noqotay xubin iyadana laga qabay cabasho ama lasoo jeediyey in aanay buuxin shuruudihii loo baahnaa. Waxaa kaloo jira saddex xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland oo iyagana ay ka jiraan tabashooyin, waxaana inagoo raacayna heshiiskii 27kii May magaalada Muqdisho lagu saxiixay aan u gudbinay ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare in ay tashi ka yeeshaan arrintaas sidii maaragtay muxuu ahaa ay u xallin lahaayeen. Dowlad goboleedyada iyo dhinacyada ay tahay inay soo magacaabaan xubnaha u baahan in la bedelo ee guddigu uu isku raacay, ra-iisul wasaaruhuna uu ansixiyey, dhammaantood waxaa loo diray dowlad goboleedyadii, waxaana loo qabtay muddo 2 maalmood gudahooda ah in ay ku soo bedelaan xubnihii loo xil saaray.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.